Maasha Allah, gobollada Waaberi ayaa waxay soo gaareen magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, iyadoo la filayo insha Allahu tacaala inay ka qayb galaan xuska 25 guurida ka soo wareegatay maalintii bilowga shirka dib u heshiisiinta ee Carta. Waxaana wufuud kala duwan ay ku soo qulqulayaan gudaha magaalada tan Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Gobollada Waaberi oo hable iyo wiilal iyo abwaan aad u qiimo badan ayaa iyagu qayb ka ah wufuudda caalamiga ay soo gaaraysa magaalada Jabuuti si ay uga qayb qaataan shirkii qiimaha badnaa ee Soomaaliya dib ay uga heshay dowladnimada sanadkii 2000. Waxaana qayb ka ah Sidi Cali Wiikey, fanaan weyn muddana ku noolaa waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Maxamuud Xeebow, waxaa kaloo ka mid ah Xaawo Degan, waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, waxaa kaloo ka mid ah Cashakiin, Aamina ka mid ah, Muraaya ayaa ka mid ah, dad aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Saciid Daa'uud Cali Masxaf alfanaan, iyo sidoo kale Shareeca ayaa qayb ka ah oo Jabuuti waxaa loo yimid in lagu abaalceliyo dowladnimada Soomaaliya kaana qaaday iyo doorkii ay ku lahaayeen oo 25 sano iminka laga joogo.